Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa oon ka hadlayna awal aakhira. Bini aadan naga dhigisaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Soomaalidu maxay u baahan tahay? Soomaalida yaa kala diray? Soomaalidu maxay isu quursatay? Qabiilkii madaxweyne noqdaahu muxuu afar asaga qaraabadiisa garbaha u dhigtaa? Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta Etoobiya ay ku tiri waqti kuma hayno. Cali Wajiis iyo Muuse Suudi iyo waxaa daba socda ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruan yahay, Xaadoole kuhaay kuhaay. Saddexdooda waxay u ordayeen Etoobiya. Etoobiya waxay tiri jigariya lam faraaqa male jibadhabadabadanow. Xasan iska joog mahaaga, bac lacaguu sidaa, bac lacaga yaa loo wadaa. Taliyaha nabad sugidda Etoobiya bac lacaga loo wadaa, lacagtii dadka Xamar laga aruuriyey, Raxweyntii la barakiciyey, Habargees dhulkii laga qaaday, waxaa lacag la gacan mariyey cashuurtii shacabku ay lahaayeen. Habartu waxay ka qaaday Sahal, gabadhu waxay meel kale ka soo aruurisay. Wax kastoo xaaraan ku yimaada xaaraannimay ku baxayaan. Halkaana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diraya walaalaha Raxan Weyn, ciyaal masaakiin oo cagabaruura. Ninka Xasan Eelayaa la yidhahdaa. Siyaasad marka anagu ka shaqaynaynay, nin walaalkeeya oo Xamar jooga oo korneyla oo caana oo la yidhaha Xuseen Sheekh Maxamed Cadde oo matoor korontada bixiya ku lahaa isgoyska Cagadhiig, wallahi inaan been idin sheegin, ayuu waardiy u ahaa, irdu fadhi jiray. Matoorkaasuu kici jiray, korontadu buu qeybi jiray. Kan kalena waxa la yidhaha madaxaana furan. Xisaab iyo taariikh wuxuu ku ogyahay male. Hunduraya haddaa kooyi waay. Labadaasaa la isticmaalayaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dadka Raxan Weyn ma u qalantaa proxy war, dagaal la idiin soo xawilay? Waxaan rabaa dadka Raxweyn caawa mid inaan u sheego, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug wuxuu u soo diray proxy war. Qoorqoorow sanad ugu daray, sanad kale ugu daray, taliyahow magacaawdaa, booliiskow magacaawdaa, wax kastou sameeyaa. Intaa Habargidir waxay iska ilaalinaysaa dagaal. Habargidir ma diidana dowladda Qoorqoor madaxda ka yahay in la dumiyo, ma diidana. Laakiin middaan diidannaha waxay tahay ninka soo diraya ayaan diidannahay. Dadka Digil iyo Mirifle midaa laga rabaa, weliba Miriflaan la hadlaya. Walaalayaal, waxa Qoorqoor iyo Lafta Gareen haddaan sidaan u diidannahay u diidan tihiin, dagaal adinka idinka yimid, dagaal aan Muqdisho laga abaabulayn, dagaal aan quursi ahayn, dagaal aan calale la aadayn, dagaal aan lala aadayn Aadan Yabaal, Buur Hakaboo nabada in lala aado, maxaa ku aqbasheen? Ninka idinla talinaya waa nin Habargedira. Marka wax coda in kama rabo, laakiin waxaan diidanahay qabiil waxaa tihiin fragile ah. Baydhabo diyuurada lagu tagaa, Xudur diyuurada lagu tagaa, Buur diyuurada lagu tagaa. Muqdisho waxaa kuga cashuura airportka dowladda, waxaa kuga canshuura gobolka, waxaa kuga canshuura Turbataal iyo Diyaano, waxaa kuga canshuura qolo kale oo malishiibiyada gobolka, waxaa laguga canshuuraa Ex Control, waxaa laguga canshuuraa Afgooye, waxaa laguga canshuuraa Walaweyn, waxaa laguga canshuuraa Shabaab, waxaa ku canshuurta Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogta. Kiilada sokorta waxay kugu timaadaa adiga Raxanweyna Gurceel oo ay uga timaado Boosaaso, 10 ujibaaray kugu timaadaa. Sida awgeed maantay waan idinku garab geli lahaa adinkoo Raxan weyna oo wax isku haysta haddaa ahalahaydeen, laakiin 50,000 oo qof oo Raxan weyna oo Muqdisho degan ninkii barakiciyey in uu caawa yidhaahdo buur weerar, baadiyaheedana Shabaabaa haysta, waxba kuuma hayo. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Baydhabay Buur inta udhexaysa. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Baydhabay Waajid inta udhexaysa. Xasan 4 sano u joogay, weligiis ma xoreen Diinsoori inta udhexaysa. Qiimo agtiisa kama lihidin. Sidaa awgeed, walaalayaal Raxweyney, aniga Walaweynaan ku dhashay, waa idan aqaanaa.
Waa idinka warqabaa. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, Raxanweyney, hadallada ficilada ah, hadallada ficilka leh oo waxba aan taraynin intay iska daysaan. Baydhabo Lafta Gareen hadduu xun yahay, waxaa ka sii xun kuwa Xasan wataa ka xun. Oo maxay uga xun yihiin? Waxay uga xun yihiin qab ma lahan. Waxay uga xun yihiin, waxay ka hadli la'yihiin niman Miriflaa oo Raxan weyna oo aeroboorka Muqdisho ku xaniban. Waa laba wasiir, waa labadaa nin. Aadan Madoobena waa guddoomiye baarlamaan u sheegtaa. Waxay awoodi la'yihiin ilmo iyo haween iyo dad shacaba oo Raxan weyna oo reer Koonfur Galbeeda oo aeroboorka Muqdisho ku xaniban. Ninka aan kuu soo day karin dagaal yuusan ku gelina. Ninka idinla hadlaaya RRA xilliga ay joogta xataa inaad guulaysataan aan jeclayn. Aniga Habargeed qeyba idin taageeri jirtay. Hadeertaana wax anigu gaara idinkama raba. Habargeedinaan ahay, Shabeellada Hoosaan deganahay, cidna marti uguma ihi. Adinka ina guulaysataanna waa rabaa, inaan wax wadayeelana waa rabaa, madaxweyne ku-xigeenkaygana inaan banaanka qaataan rabaa. Haddaad diidaan iyo haddii kale waqtigeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalaha Raxan weyn midaan leeyahay, walaalayaal, caqliga hadduu sax yahay, Aadan Yabaal maa helicopterta loo diro, maa loo diro masaajid Cali Gaduud dagaalka maa loo diro? Walaalayaal Raxan weyney, Ilaahay baa idinku dhaarshay, buur yaa haysta? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weeraraa magaalo la xoreeyey. Buur waa la xoreeyey, Xasanaa weeraray. Waajid waa la xoreeyey, Xasanaa weeraraya. Baydhabo waa la xoreeyey, Xasanaa weeraraya. Waxa isku dhimanaya waa idinka Raxan weyna. Waxa idin hogaaminaya waa dad aan siifi iyo taariikh lahayn, qab lahayn. Meesha la idinka soo dirayo waa Muqdisho. Muqdisho Raxan weyn maxay ka tahay? Ilahay idinku dhaarshay, maxay ka tahay? Waa la xiraa, waa la barakiciyaa, waa la canshuuraa, waa la isticmaalaa codkooda. Maalinkaa u baahnaa inta federaalka ilaashataan. Haddii federaal la waayo, 70 xildhibaan ma hayso doontaan, wallahi ma hayso doontaan. Haddii federaal la waayo, Digil iyo Miriflow, wallaahi xildhibaan ma hayso doontaan. Federaalka dantiinaa ku jirta. Hal arrinna waa biyo kama dhibcaan. Madaxaana furan iyo nin lamida inta Baydhaba qabsado oo Lafta Gareen laga buriyo iyo hareen ku dhex xarakoon maysid. Haddii Baydhaba lagu dagaalo, waxa qaxaya Abgaal maahan. Haddii Baydhaba lagu dagaalo, waxa qaxaya Wacaysle maahan. Raxan weyn waxaan rabaa iyakoo caadiya oo bini aadan caadiya ah oo nacaybka dhexdooda yaalla xagga iska dhigay inay Raxweyn wax yarsaan dhahaan. Ninkaaraan joogaa wuxuu leeyahay, deeyow la yidhaah, Baydhaba xabadii waa ka bilaabatay. Mid kaloo Abgaalaa soo qorayo madaxtooyada jooga, Baydhaba xabadaa ka socota. Saacad kadib waxay ku soo celinayaan jamhuuriye wadadeeda waa la dhisayaa, Xamarna sayf waaye. Raxanweyne, inta haddaad wax ku fahmi karin, isxabadeeya, ninba nin ha dilo, buur isku laaya, Baydhaba isku laaya, adinka idinta Allah wax ana iga hallaabaya male. Haddaad xataa ay uu xeer dhaaf yahay Lafta Gareen, yaa waktiga siiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka Raxanweyne dhahaya Lafta Gareen waktigiisi waa dhacay. Waa kuwama? Waa kuwaan. Waa kuma? Waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe Lafta Gareen sanad in loogu daro yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad kale in loogu daro yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Adinkoo Raxanweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa sanad ugu darteen, soo maha? Kadib Lafta Gareenaa qaldan miya? Dhammaantiinaa qaldan, dhammaantiinaa qalad ku jira, dhammaantiinaa bini aadan ahayn, dhammaantiinaa liita.
War dadkiina baahan oo Shabaab ku haysto sida u dhaama. Qabiil Soomaaliyeed oo magaalo laga raray Raxweyne ka jirta Muqdisho maahe, Laascaano qabiil laga raray Raxweyne ka jirta. War walaalayaalow, waxa gabdhihiina qiimo tiray waa kuwaan oo kale, waa Xasan Eelay iyo madaxaana furan iyo Aadan Madoobe. Ansah waaye, ansah waaye, ansah waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Habargedir 100 waqco ku dhacdo, Habargedir ma kufayso. Laakiin adinka fiiri, annaka Habargedira Raxan Weyney waxaan ku heshiinay 2 sano ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud markuu licay wixii ka dambeeyay, inaan Galmudug ku dagaalno. Doorasho marka la gaaro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha soo shito, inaan ku dagaalno. Championka iyo Premier League inaan kala hormarino, Champion League aan u gudubno, Premier League aan dib dhiganno. Waa Galmuduge. Raxan Weyney, doorasha dowladeed madaxweynaha soo dhowaatay. Inta doorashadii xilligii Baydhaba aa ku dagaalayseen 2 sano ka hor ayay gar ahayd inaad Lafta Gareen la dagaashaan. Maanta khiyaar aad leedihin kula dagaalamaysaan, khiyaar uu leeyahay ninkii la dhihi jiray Abaabul iyo Muuse Suudi iyo Calawajiisaad kula dagaalaysaan. Waxa dhimanaya waa wiil Raxan Weyna. Ninka idinla hadlaya waa nin Habargedira. Waxaan isku calaf nahay nimanka Abgaal. Adinkuna waxa aad ka shaqaynaysaan waa ninkaan isku calafka nahay inuu adinkana idin dilo, annakana na dhibaateeyo. War adiga dantiinaan ka hadlayaa. War isku meelaan u jeednaa. War saaka Puntland iyo Jubbaland garab idin siinaysa. War anigaa mayd barya oo haddii fiili Qoorqoor intaas wuxuu Lafta Gareen isagaa qalqaalinayay inuu mayd dhala yahay. Qoorqoor muxuu u dhihi?